Midowga Yurub ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray saddex mashruuc oo cusub oo lagu taageerayo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya. Mashaariicdan ayaa si weyn u xoojinaya waxqabadka Midowga Yurub ee Soomaaliya, iyadoo iskaashiga cusub uu suuragelin doono hay'adaha maaliyadeed inay si guul leh u siiyaan maalgelin ku habboon shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe ee maxalliga ah, iyagoo taageeraya jawiga maalgashiga. Xubno ka mid ah ganacsatada ayaa goobjoog ka ahaa kulanka iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow iyo Cali Maxamed Sheekh Bagadi. Faahfaahin dheeraad ah waxaa mashaariicda laga daafuray Muqdisho ka bixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan.
Shirka halka dhacay waxaa lagu soo bandhigay saddex mashruuc waaweyn oo fududeynaya maalgashi waddanka la gashado. Ganacsatada Soomaalida iyo dhammaan maalgashayaasha waddanka jooga ama kuwa dibadda ka imaanayana u sahlaya siday Soomaalida ula shaqeyn lahaayeen, ama gudaha hadday noqon lahayd waddan gudihiisa ugu faafi lahaayeen, wax badan u qaban lahaayeen, haddii dibadda ka imanayeen loo ogaan lahaa meelahay maalgashanayaan. Sidoo kale mashruucan ay maalgelinayso Midowga Yurub waxaa fadhiya wasiiro iyo safiirka Midowga Yurub iyo madax kale. Ujeeddadu waxay ahayd inaan ogaano waddankani kuma tiirsanaan karo horumarin, waxaa la yidhaha gargaar bini'aadantinimo. Wuxuu u baahan yahay horumarin muddo dheer socota iyo maalgashi. Soomaalida waa dad ganacsiga u furfuran, ganacsan kara, maalgashan kara waddankooda, maalgashata shisheeyana keensan karta. Marka in loo fududaado, ugu yaraan loo fududeeyo sidii loogu diyaarin lahaa waxyaalaha u baahan yahay, shuruuc hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd xiriir caalami loo sameeyo, hadday noqon lahayd fursadaha jiro oo looga faa'iidayo. Marka shirka arrimahaas ku saabsanaa, shirkadaha isu yimin arrimahaas ka hadlaayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay arrintan noqoto arrin bilow fiican oo xooggan u noqda ganacsiga iyo horumarka Soomaaliya.
Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa daahfurka saddexdan mashruuc ka sheegay in Midowga Yurub kor u qaadi doono ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee Soomaaliya.
And I'm very happy that a significant part of this ILET project that in itself is innovative because we try to coordinate and do something in which we don't separate between, I don't know, working in health or working in infrastructure.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.